Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dhaqaalo gaarsiiyey qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhibaataysan magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur, waxaana dadka ka faa'iidaystay isugu jiraan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, dad agoomo haysta iyo kuwa danyar ah oo dabshidkii xitaa la'sanaa. Aamine Xasan Maxamed oo loo soo wakiishay deeqdan lacagta ah islamarkaana ku wareejisay dadkii loogu talagalay ayaa marka hore faahfaahinaysa deeqda iyo dadka ka faa'iidaysanaya.
Hay'ad la erow Alpha Trust anina dad aan baahanayay, gargaarna aan baahanayay, deeqna aan baahanayay, xilo toosan oo dhabyaalina haka toostiya nasiib joonagati dad naafe eh an shaqaysada korna, curyaamiin eh an shaqaysada korna ya nasiib joonagati.
Qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey deeqaha ayaa iyagana ka mahadceliyey.
Adduunye aakhira laayo adduunyaada lamaada dehrood baadan soobi Ilaahay jihadiis hanuga tabar Ilaahay alle tabar hanuungna hayti.
Aday eno Maxamed dhahe yaayuna muraarso wada dunga kara muraarso na hanwa nanka dhiibir mahadaan ka hayna hanuga dhawaatosnani yaayuna dhawaataro kubi adduunka kara.
Antaas dhan aan baahanayni dad uryaan an shaqaysata korahayni dhibaatoysan geeka inti hadhiibitin an do'ayni muraajo alla an weela keer allaha sii antaasa siin halni Ilaahay mahadle siin do'ayni muraadkin alla siin weela. Beesad may intara doontay ulaadee baahanaayan walbeega nooba waaysanayni nololba waaysanayni hanuga noolani hata madan alxamdulilah. Ulaada shan owlagu shan antaasa geeka hata geeka nolol in helan alxamdulilah.
Ilaahay wali ku tuugay muslimiinta hanin gorotay hanin lama xubootay aragdeeda horta sideeba sadaqa yaraan male adduun iyo aakhiraba ini Ilaahay ku guulay.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka samafalka Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dadka dhibaataysan.
Waxaan dhibka la qaybsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Bakool. Ururka Alpha Trust waa urur samafal ah oo loogu adeega dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka oo mar walba u taagan gurmadka dadka Soomaaliyeed.
Ma ahan markii ugu horeysay ee ururka Alpha Trust uu gurmud dhaqaale gaarsiiyo deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo horey uu ururka mashaariic kala duwan uga hirgeliyey magaalooyinka Marka iyo Baydhabo. Muxdin Xusni, Xudur, Bakool.